Tan iyo markuu soo gabagabooday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Muqdisho ugu socday uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, dowlad goboleedyadu waxay bilaabeen inay soo saaraan liisas ay ku qorayeen kuraasta la doonayo in loo tartamo, iyadoo doorashada ay u muuqato mid dardar iyo lagu soo saarayo, iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal laftirkooda ay soo saareen guddoomiye cusub oo guddigaasi u noqon doono guddoon. Isbedelo badan ayaa ka muuqanaya doorashooyinka iyo habka ay haatan ku bilowdeen. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal, oo ah siyaasi kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed muddooyinka u dambeeyey isagu ka shaqeynaya arrimaha sidii waddanka uga dhici lahayd doorasho. Wuxuu igula sugan yahay stuudiyaha. Kusoo dhow Yuusuf Xasan Mursal telefishinka Universal iyo barnaamijka Dabagalka.
Waa ku dhowahay, adiguna waa ku salaamayaa, guud ahaan daawadayaashana waa salaamayaa, waana ku dhowahay barnaamijka Dabagalka Universal TV ka baxa.
Waxaa tahay guddoomiyaha amniga xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, muddana ka shaqeynaya siyaasadda. Doorashooyinkan tan iyo wixii ka dambeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka shirka ugu soo dhamaaday Muqdisho, sidee u muuqdaan horta marka sida guud aad u fiiriso?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore daawadayaasha barnaamijkan daawan doona meel kastoo ay joogaan oo Soomaalida ah waa salaamayaa, iyo guud ahaan bahda TV-ga Universal meel kastoo ay joogaan. Marka aan u soo noqdo jawaabta ku aadan su-aashaada, sida aada la socotayba 9-kii bisha January 2022 ayaa halkan maaragtay ugu soo gabagaboobay shirkii wadatashiga madasha wadatashiga qaran ee ka kooban dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo maaragtay guddoonkii golaha wadatashiga qaran ah. Shirkaasi wuxuu ahaa shir Soomaalida oo dhan ay rajo badan ka qabtay, rajo badan oo ku aadan xagga hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka iyo in wax badan laga bedelo habraaca ayaa ka mid ah waxyaabaha laga filayey. Isjiijiid badan kadib waa lasoo gebagabeeyey 9-kii bisha, waxaana lagu heshiiyey in 15-ka bisha January ay bilowdaan maaragtay isheeg hirgelinta habraacii doorashada iyo jadwalkii doorashada. Waxaana lasoo saaray, sida aad la socotid, jadwal ka bilaabanaya 15-ka ama 16-ka, soona 16-ka bisha January, soona gabagaboobaya guud ahaanba in doorashada lagu soo gabagabeeyo 25-ka bisha February. Marka markaad u fiiriso marka sida ay u bilaabeen howlihii doorashooyinka oo ay ka bilaabeen shaacintii dadkan soo xulaya ergooyinka, waxaa jira, ma ogtahay, waxa la yidhaahdo guddiga xulista ergooyinka oo Delegate Selection Committee la yidhaahdo, oo waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid tahay in la shaaciyo brocesskii ay sidaa ka bilaabeen. Markaad dhinacaas ka fiiriso, waxaad moodaa in maaragtay isheeg doorashooyinkii ay bilowdeen, wixii lagu heshiiyey qaar ka midana ay bilaabeen, laakiin sheekadu weli waa runtii faanoole fari kama qodna. Waxyaabaha ay Soomaalida sugayso ama laga sugayo doorashooyinkan waxaa ka mid ah in la hirgeliyo hanaan doorasho ay cadaaladi ku dhisan tahay, habraaca doorashada lagu heshiiyey oo la hirgeliyo, doorasho lagu tartamo oo dhadhan doorasho maaragtay wixii inay yeeshaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay weli mugdi badan uu ku jiraa. Tan guddiyada aad soo qaaday oo kale, waxyaabihii taagnaa ayay ka mid ahayd. Guddoonkii guddiga waa la doortay, waan u jeednaa, wax badan ayaa laga filayaa runtii inuu wax ka bedelo, laakiin weli maaragtay ii sheeg awooddii waxaa muuqata in guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ay leeyihiin. Guddiga xalinta khilaafaadka laftirkooda kolleyto berri ayaa la filayaa in maaragtay ama maalmaha soo socda ayaa la filaya doorashadii qabtaan. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa in la bilaabay, maxay ahayd ii sheeg, howlgalladii maaragtay howlihii doorashooyinka la bilaabay, kuraas badan ay soo daynayaan, maxay ahayd ii sheeg, ay soo shaaciyeen dowlad goboleedyada. Maantaan u malaynaya inay Puntland ugu dambeysay oo kuraas kale ay maaragtay ay shaacisay. Marka sidaas guud ahaan marka aad ka egdo, way bilowdeen howlihii doorashooyinka, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay kolow tolow habraacii lagu heshiiyey oo ah, maxay ahayd, in doorasho ay cadaalad, doorasho cadaalad ah oo daah furan oo natiijadeeda hordhac ah la aqbali karo miyay noqon doontaa, mise Waxay noqon doontaa malxiiskii iyo maxlalkii miyaa socon doona? Waxyaabahaas oo dhan ayaa ku geydaaman runtii.
Okay, marka shirka golaha wadatashiga qaranka waxay ku heshiiyeen 40 iyo dhowr cisho in lagu soo gebangabeeyo doorashada golaha shacabka.
Aada umadsantahay.
Liisaskiina waa lasoo saarayaa. Soo uma muuqdaan dowlad goboleedyadu inay daacad ka tahay in doorashada si dhaqso ah ee weliba intii lagu heshiiyey inay kusoo dhameeyaan?
Runtii marka aad eegto muddada 40-ka cisho ee loo qabtay in maaragtay lagu soo gebagabeeyo tirada hadda ka dhiman 275-ta, inta hadda ka dhiman in lagu soo gebagabeeyo, marka aad u fiiriso waa waqti ku filan oo weliba haddii maaragtay ay commitment iyo maaragtay ay jirto ka go-naansho ay jirto, ay ku soo gebagabeyn karaan. Waayo inta dhiman ma og tahay hal dowlad goboleed lagama rabo. Dowlad goboleed kasta qayb ayay ku leedahay. Marka dowlad goboleed kasta haddii marka iyada iyo guddigeeda ay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto, howlkarnimo ay ku jirto, iyadoo waqtiga laga faa'iidaysanayo, ani waxaan qabaa in muddadaas ka horba maaragtay ii sheeg ay soo gebagabeyn karaan. Laakiin muhiimaddu ma ahan inaad iska soo tuurto ama aad iska maaragtay ii sheeg sii dayso tira kuraas inaad sii dayso. Waxaa muhiim ah inaad jadwalaysid goormee maalinta la diiwaan gelinayo, maalinta maaragtay murashaxiintu ay maaragtay ololeynayaan, maalinta maxay ahayd ii sheeg maaragtay doorashada la qabanayo. Muhiimaddu waxa waa in la jadwaleeyo. Ma ahan shaqada la rabo keliya in kuraas la iska soo daayo ama la shaaciyo, laakiin muhiimadda waxaa waaye in schedulekii maalin walba waxa dhacaya ay dadku la socdaan. Taas weliba faa'iidada ku jirto waxaa waaye dadka maaragtay kursigaa marka u tartamayana maxay iyaguna way sii diyaargaroobayaan. Qofkii deadlinekii uu ku xisaabtamayaa, waqtigiisuu ku xisaabtamayaa. Haddii uu maaragtay Muqdisho joogo, goorta uu gobolkii tegay ayuu ka fekerayaa, wuu sii qorshaysan karaa qofka asagoo maaragtay waqtigiisa ku xisaabtamaya. Marka muhiimadda waxaa waaye in scheduleka kuraastu la ogyahay, ee ma ahan in tiro kursiga la iska shaaciyo iyadoo aan la ogeyn goorta la qaban doono.
Laakiin sida heshiisku yahay, golaha wadatashiga qaranka habraacii rasmiga ahaa ayay qoreen kuna heshiiyeen, waxaana la sheegay habraacaasi in lagu shaqey doono, sida odayaashii soo xulayey, ergooyinkii dooranayay kuraasta iyo weliba shaacintii kuraasta qaar ka mid ah. Arrintaasoo lama dhihi karo doorashada haatan siday ku bilaabanayso waa mid ka musuq maasuq yar marka loo eego habraacan cusub ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka?
Runtii anigu ma qabo in maaragtay habka hufnaanta doorashooyin, hufnaanta doorashada maaragtay ku aadan habraaca doorashada sida lagu heshiiyey. Inkastoo hadda shirkii maaragtay ugu muddada dheeraa ahaa, shirkii golaha wadatashiga qaranka ay halkan ku yeesheen, waxaan dhihi karaa waa kii ugu muddada dheeraa oo ay muddooyinkan inta isku soo noqnoqonayeen la qabtay. Laakiin haddana anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in wax badan oo weyn oo maaragtay ii sheeg laga bedelayba hadda habraaci maaragtay la garan karaba aan jirin. Weligeedaba waxyaaba ay hadda wax ka bedeleen waxaa ka mid ah in ergadii codeynaysay maaragtay ii sheeg lacagtii $30 ahaa maaragtay ii sheeg iyo tii COVIDka iyo waxa ay ka qaadeen oo ay ka wareejiyeen. Weligeedba maaragtay ii sheeg qof codeynaya lacag lagama qaadin. Inuu codeeyo haddana lacag maaragtay loogu sii daro, weligeedba meel ay ka dhacday adduunka ma jirto. Wax badan oo marka ay bedeleen marka meesha ugama jeedo. Dhinaca kale, xagga hufnaanta iyo cadaaladda iyo maxaan ku iraahdaa inay wax badan iska bedelayaan uma malaynayo. Weliba markaan dhinac badan ka dhinacyo badan aan ka eegay, waxaa ii soo baxday in boobkii un la dedejiyey oo aan doorashadii la dedejin. Waxyaabaha ii soo baxay ka mid ah, mathalan hadda marka aan soo qaadano Koonfur Galbeed, marka hadda tusaale ka soo qaadno, iyadaa ugu horreysaan u malaynayaa 11 kursi inay shaacisay, haddana shan ka mid ah goorta la dooranayo ay sheegtay. Maxay waa lasii ogyahay dadka ku soo baxaya. Already dadku waxay kuu sheegayaan malxiiskii ayaa weli socda ayay ku leeyihiin. Meel kastana taas ayaa ka dhici doonta. Marka uma malaynayo in musuq maasuqii uu meesha ka baxay, meeshiisa ayuu taagnaanayaa. Weliba waxaan leeyahay doorashadii markii hore waxay joogtay meel laga sixi karo ayay joogtay. Hadda boobkii waa la dejinayaa. Maaragtay dadkii maaragtay ii sheeg malxiiskii ayaa socda, kamana qaybgelayaan dadka. Dhadhankii doorashadana meesha ayuu uu ka baxay. Haddee ma ogi haddii Soomaalidu isbeddel un Ma aragtay, ii sheeg, waa la daalay, 2 sanaa doorasho laga sheekeynayay. Haddii maaragtay isbeddelka un maaragtay aan ka raacayna mooye, kuraasta soo socota dad ku soo baxaya waa la ogyahay. Maaragtay dhadhankii doorashada meesha waa ka baxay. Maaragtay dad baa weli maaragtay loo xirayaa. Marka waxaan u malaynayaa in meesheedii jigjig meeshaadii joog ay tahay.
Laakiin Yuusuf, waxaa laleeyahay dadka mucaaradka dowladdan ku ah waxay ka baqayaan in doorashada ay u bareeraan oo siday ku socoto, haddii ay ku socoto ay ka cabsi qabaan in xukunka haatan madaxda hayse ay kusoo laabtaan. Arrintaasi ma jirtaa? Sidaa darteedna aada dhaliil ugu jeedinaysaan doorashadii weliba la aaminsan yahay qaar ka mid a dadka mucaaradka ah inay caqabad ku yihiin. Arrintaasi ma jirta ma taha?
Wallahi ani arrintaas ma aaminsani. Soomaaliya sida ay kusoo heshiisay 4 sano kasta doorasho ayaa ka dhacda. Marka 4 sano kasta doorasho ayaa lagu soo heshiiyey, hadday tahay xildhibaanada heerka federaal iyo hadday tahay maaragtay laanta fulinta oo maaragtay xafiiska madaxweynaha uu ugu horeeyaba iyo guddoonka baarlamaanada labada aqal, sida aad la socotidba. Marka mucaarad iyo muxaafadba kuma xirna ee doorashadu waa mid dastuuri ah oo aan ku soo heshiinay oo loogu talagalay inay wakhtigeeda dhacdo. Hadda ka hor ayaaba la rabay inay dhacdo 8-dii February maaragtay sanadkii aan soo dhaafnay ayaaba la rabayba maxay inay dhacdo. Marka muxaafid iyo mucaarad iyo baqdin aniga aan qabo ama qof kale qabo ama adiga qabtaba ee kuma xirna, waa wax mudaysan. Marka uma malaynaayo ragga mucaaradka ah iyo gabdhaha mucaaradka inay saas qabaan. Waxay mar walba maxay ahayd ka hadlayeen, inta ay hadlayeen oo aan ogahay oo ay doodayeen, fagaarayaal ka hadlayeen, idaacado iyo telefishinno ka hadlayeen, doorasho xur iyo xalaal ah oo cadaalad ah oo daaha furan oo dadka oo dhan u dhexaysa unbay ka hadlayeen runtii.
Okay, Yuusuf, markii aad ugu dambeyn xaaladda dalka haatan ku suganaya aad qiimeysay, muddadii loo qoondeeyey doorashada ku dhamaatana aad qiimeysay laftirkeeda, maxay xalka guud iyo weliba meesha loo jeedaaba ay kula muuqataa?
Runtii xalku qof kasta oo maaragtay aqli Ilaahay siiyey ama maaragtay maankiisi fiyow yahay waa garan karaa. Dalkan horta maaragtay xalkiisu waa doorasho, waa doorasho hufan oo xalaal ah oo xur ah oo dadka oo dhan ay ka wada qaybgeli karaan. Qof kasta oo maaragtay shuruudda soo buuxiyey musharaxnimo ee soo buuxiya oo muwaadin ah ayaa marta doorashada in ay u furan tahay. Marka halka guud ahaan dalkan waa in doorasho la aado, doorashaduna ay noqotaa mid daahfuran oo laga wada qaybgeli karo. Waxaa jirta weliba laba natiijo ayaa jirta, natiijo hordhaca iyo natiijo dambe ayaa jirta. Soomaalidu taa inay fahmaan waa natiijada hordhaca waxaa waaye waa doorashada hadda socoto oo xildhibaanadu ay ku tartamayaan, in maaragtay kursigan intaasoo qofaa ku tartantay la yiraahdo oo qof uu soo baxo, waa natiijada hordhac ee doorashooyinka. Natiijada kama dambaysta ahna waa tan ugu dambeysa oo xafiiska madaxweynaha ah ama kursiga madaxweynaha ah oo dad badan ay u taagan yihiin. Marka xalkeeda waxaa waaye doorasho hufan oo xalaal ah oo natiijadeeda hordhac ah la aqbali karo, si loo aqbalo natiijada kama dambaysta ah ee kursiga ugu dambeeya ee xafiiska madaxweynaha. Waxaana ku talinayaa in madaxda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay hirgeliyaan wixii lagu heshiiyey. Inkastoo doorashadan ay doorasho dadban tahay oo maaragtay ay dhib badan tahay oo maaragtay ii sheeg maamul goboleedyadii ay gacanta u gashay, haddana in ay ogaadaan waxaan inay qabaa'il leeyihiin, ay qabaa'ille ku suntan yihiin oo ay dadku maaragtay u maaragtay ii sheeg u madax baneeyaan, ergadooda ay soo xushaan, guddigan maaragtay ii sheeg lagu heshiiyey oo maaragtay delegate selection committee ay u daayaan, ergadii ay qabiil ka noqoto, murashaxiinta qabiilka ka socdan hadday shuruudda soo buuxiyeen ay ku tartamaan. Laakiin haddii maxay ahayd ii sheeg doorashada natiijadeeda hordhaca aan la isla aqbalin, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa in la aqbalo natiijada xafiiska ugu sarreeya ee dalkan marka ay dhacayso doorashadiisa.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Yuusuf Xasan Mursal, oo igala qaybgalaya barnaamijka Dabagalka, inagoo ku faaqidaynay doorashooyinka guud ee dalka iyo siday u socdaan. Aad ayaad umahadsantay, Yuusuf.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safar shaqo ku tegay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, iyadoo safarkaasi siyaabo kala duwan dadku ay ugu qaadaadhigeen baraha bulshada iyo dhammaan goobaha ay isugu yimaadaan, maadaama soo dhoweyn la sheegay inay ka duwaneed midii hore loogu sameeyey halkaasi. Waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wadanka Sweden Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo yaqaano Jamaal Jaamac Yare. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba safarka madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Kusoo dhawo Cabdiraxmaan barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal.
Waa mahadsantay Maxamed, waa dhowahay, aad baa mahadsantay.
Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa muxuu uga bedelan yahay safaradii hore ee Muuse Biixi uu ku tegi jiray wadanka Etoobiya?
Ni horta bismillah, horta marka koowaad safarada ay madaxdii soo martay Somaliland ku tegi jireen Etoobiya way badnaayeen runtiina. Wuxuu ahaa safaro isdaba joogahoo haddii la yidhaahdo madaxweynihii Daahir Riyaale, haddii la yidhaahdo Axmed Siilaanyo, haddii la yidhaahdo ilaa ina Cigaal, ilaa imika madaxweyne Muuse Bixigan jooga, Addis Ababa waddo furan bay u ahayd madaxda Somaliland. Kan imika waxaa laga yaabaa dadku inay eegeen sida loo soo dhaweeyey, laakiin aniga waxay ila tahay wuxuu kaga duwan yahay had iyo jeeraale qaaradda Africa waxaa soo maray, maxaa la yidhahdaa, dhaqano kala duwan oo mar la yidhahdo, mar la odhan jiray ay nimankii caddaanka Yurub qaybsadeen oo la odhan jiray Scrambling for Africa ama gogoosiga Africa. Waxaa haddana inagu soo Africa kusoo hagaagay wixii la odhan jiray dagaalkii qabooba ay wadamadii Ruushka iyo Maraykanka ama bariga iyo galbeed ku tartamayeen, halkaasoo runtii waddankiinii Soomaaliya la isku odhan jiray beriga ay aad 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 u saamayso, marna saldhigyo waaweyn oo military laga siiyey Ruushka oo adduunka lagu soo jeediyey, markii dambena saldhigyo waaweyn oo military laga siiyey Maraykanka, taasoo aynu nidhaahno lagu qiimeeyo wadamadu dagaalkii qaboobaa la sheegi jiray, inkastoo adduunyada saddexaad dagaal kulul ku ahaa, dagaalkaa kulul aad u saameeyey Geeska Afrika oo aynu Etoobiya dagaal la galnay, markii dambe hubkii faraha badnaa ee militariga lainoo tababaray inaga isku marinay. Marka iminkana waxaad moodaa inuu soo xoogeysanayo tartanka loogu jiro Geeska Afrika iyo sidii loo soo degi lahaa wadamo quwado isbedelay iminka oo magacyo qaar isbedelay inay yihiin, sida matalan waddanka Maraykanka iyo China oo labaduba interest ama dana xoog la kale Geeska Afrika. Marka anigu waxaan u malaynayaa safarkan loogu yeedhay iminka ama martiqaadkan loo fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qayb ka mida yahay dadaalka loogu jiro qaybsigii mar labaad Africa iyo Geeska Afrika iyo si dana looga fushan lahaa. Haddaan sii wado hadalka, waxay u eg tahay horta waxaa muuqata sawirkan inuu soo dhaweyntani ka diiran tahay kuwii hore. Waxyaabaha kusoo kordhay waxaa ka mid ah in awel markii hore wafuudda Somaliland ay tegayaan Etoobiya waxaa lagu soo dhaweyn jiray si aan calanka Somaliland ka muuqan. Imika laakiinse meelihii lagu soo dhaweynay calanka Somaliland ka muuqdo, soo dhaweyn xoog lena ka muuqato. Aniga marka waxay la tahay in waxaana jiray horta runtii artikalo badan amaba qoraallo badan ay diyaarisay journaalka idhahdeen South China Morning Post ama journaal ka soo baxa koonfurta Chinaha, ee journaal subaxeedka subaxii soo baxa oo dhowr jeer ka hadlay arrinta Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa jira iyagana dad badan oo aqoon-yahanaa oo Maraykan oo artikalo badan qoray oo ka hadlaya inay Maraykanka dani ugu jirto inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa jira iyaduna, maxaa la dood ka soc ama caawaba ka bilaabmaysa waddankan Ingiriiska baarlamankiisa oo lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland. Marka waxay la tahay danaha laga leeyahay Geeska Afrika baa soo xoogeystay. Waxaanan anigu u malaynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu malaha xidhiidh u furaya waddanka China oo si aada imika dagaalkii waddanka Etoobiya ka dhacay inay wax uga qabtay, markii horena maalgelin xoog la sameeyey. Ana waxaan is leeyahay waa tartankaasun loogu jiro xagga Maraykanka iyo xagga China ka loo jiidayo, malaha Etoobiya waxay u dhowdahay inay u jiido xagga China.
Sidaad ku sheegtaba hadda hadalkaaga, calankii Somaliland ayaa la garab dhigay calankii Etoobiya. Horey arrintaasi uma dhici jirin. Marka fasiraadda cusub ee uu bixinayo muuqaalkan ah in labada calan la isgarab dhigo Somaliland iyo Etoobiya maxay noqonaysaa?
Horta wixii dee mogtay wixii marka qol la wada fadhiiso la wada hadlay naguma ogin, laakiin waxayna tusaysaa sawirka guud ee bixinaysa waxa weeyaan inuu safarkani ka qiimo badan yahay kuwii hore, ay Itoobiyana uga qadarin badan tahay kuwii hore, isla markaana waxa ay Etoobiya qaaday tallaabo ku sii dhowaanaysa xagga inay xidhiir toosa la yeelato Somaliland, ama ictiraaf ha loo macnaysto ama ha loo macneeyo inay intii hore kasoo dhawaanaysay. Waxa hubaala inuu safarkani Muujintiisu ka duwan tahay kuwii hore, ayna kasoo dhaweeyeen sidii hore ay u qaabili jireen, sababtoo calaamadda calanku waa astaan qaran. Marka astaantii qarankii Somaliland bay muujiyeen, waana taan u malaynaya halkan kasoo xigtay aan isleeyahay malaha waxay wadaan dhexdhexaadin dhinaca China. Sababta halkan waxaan ka yar eegay dagaalkii berigii dhoweyto Ethiopia laga galay, Maraykanku aad buu u diidanaa, ama ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu ku dirqiyey inuu amaba dee waddankaba iskaga baxo ama uu isdhiibo ama dagaalka maxaa lahada uu joojiyo, halka wadamada matalan China iyo Turkiyana ay taageero military siiyeen si uu ra'iisul wasaaruhu uga guulaysto. Marka waxaad moodaa marka la eego iminka Ethiopia xagga Maraykanka iyo xagga China, China u dhowdahay. Somaliland waxay xiriir la yeelatay maxaa la yihahdaa Taiwan iyo Maraykan. Marka anu waxaan is idhi malaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu dhexdhexaadinaya China iyo dowladda Somaliland, oo China dan baa ugu jirta hadduu Djibouti saldhig ku haysto, hadduu Ethiopia hadduu aad Ethiopia uu dhisay tareenka, uu dhisay maxaa la yihahdaa mashaariic waaweyn oo Ethiopia ku yaalla, runtii lacagta ugu badan ee malab Afrika geliyaba inta badan uu geliyay halkaas. Waxaad moodaa Chinuhu inuu Abiy Axmed imika inuu u durkayo xagga China. Ma laga yaabo marka Soomaaliya inuu leeyahay war anaga saaxiibaan isku dhaweyna xagga nagula soo biiro, oo isleeyahay sidaas soo dhawey. Wayna dhacdaa runtii in adduunyadu ay cid cid u dirato. Matalan Maraykanka iyo markii wadahadallada uu istaagay, wadahadallada dhambaalka waxa qaadi jiray boqorkii dhintay ee Cumaan. Marka hadda way dhici kartaa inuu maxaa la yihahdaa inuu Abiy Axmed uu sida fariinta Maraykan iyo China imika China u dhow yahay halkaas mar halka. Laakiin marka lasoo duuduubo waxay u eg tahay Ethiopia inay bedeshay maqaamkii ay ku qaabili jirtay Somaliland, una soo dhawaatay inay qirto calaamadda astaanta qaran ee Somaliland.
Madaxweyneyaal badan ayaa soo maray Somaliland. Ma la dhihi karaa madaxweyneyaashii soo maray waxaa uga dhow dhanka diblomaasiyadda iyo weliba raadinta ictiraafka, sida dad badan oo Somaliland ay qabaan, madaxweynaha xilligan talada haya Muuse Biixi Cabdi, oo weliba xukuumaddiisa ay aqoonsatay dowlado iyo jasiirado yaryar oo qaarkood ay ictiraafka Somaliland taageereen, haatanna u muuqda in Etoobiya aada ay ugu soo dhawaatay Somaliland? Marka ma loo fiirin karaa madaxweyneyaashii soo maray Somaliland marba marka ka dambeysa waxay kusii dhawaanayaan arrimaha ay doonayaan oo ah gooni goosadka iyo gooni aqoonsiga?
Horta waxa su'aasha weydiisay waa laba su'aalood isugu mid. Waxa weeyaan in loo soo dhawaanayo xagga goonishitaaga iyo aqoonsiga. Mid waxa weeyaan in madaxweyne Muuse Biixi uu uga dhow yahay madaxweynayaashii hore. Waxaan keenayaa horta waxaa jira waktiga qudhiisa, waa tan la yidhaha waktiga nabarada daweeye. Waktiga dheer ee Somaliland ay ku qaadatay inay ictiraaf hesho ama caalamka la xidhiidho ayaa wuxuu fududaynayaa inuu madaxweyne kastaaba la kulmo xaalad gaara. Ana waxaan isleeyahay waxa isugu dhawaan jiray Meles Zenawi iyo Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah naxariista. Labadaa nin marmayna xiriirkooda isugu dhawaa, laakiin marnaba haddana xiriirkuma xumaan jirin. Aan waxaan filayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan anu maan aragda shakhsiyan karti dheeraad ah oo madaxweynaha shiro ka duwan uu leeyihi xagga arrimaha dibadda, laakiin waxay ila muuqataa waktiga ayaa isbedelay. Waxa soo baxay maxaa la tartan baa soo baxay geeska Afrika loogu jiro, waxaa soo baxay tartan Afrikaba loogu jiro, waxaa soo baxay quwad cusub oo la yidhaahdo China. Turkiga qudhiisa doonaya marka inuu isaguna barbar ordo Maraykankii. Maraykanku isagu qudhiisu dee aan weli ka quusanin geeska Afrika istiraatiijiyadiisa kale. Marka waxaan malaya xilliga uu la soo kulmay ayaa ah xilli muhiim u ah in laga faa'iidaysto danaha isjiiraya ka taagan geeska Afrika. Marka iminka Somaliland waxa u taala inay uun si caqli badani ku jiro, aqoonina ku jirto, u kala doortaan labada dhinac maxaa keeba faa'iido badan. Waxaanad moodaa Somaliland inay hadalkeeda ka badheedho, ay sheegto, ay tiri annagu waxaanu doonaynaa dhinaca Maraykanka oo dimuqraadi ah, annagu waxaan doonaynaa inaan la shaqeyno wadamada dimuqraadiga. Marka Somaliland imika waxa u taala sidii ay maxaa la yahdaa uga faa'iidaysan lahayd danahan isjiiraya geeska Afrika. Inta badanna danahan maxaa la yahdaa wadamada reer galbeedka iyo dee Chinaha imika soo korayayo awoodda soo yeelanayba, haddii aanay dad aqoon iyo karti leh oo si fiican uga faa'iidaystaan dhicin, dhibaatada waxay kusoo noqotay marka laga faa'iidaystay.
Ugu dambeyn, markii aad fiirisay sida aad sheegtay xaaladaha guud iyo weliba siyaasadda iyo weliba dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland, maxay kula muuqataa mustaqbalka dhow inay hiigsanayso Somaliland?
Horta mustaqbalka dhow Somaliland, markaynu ka hadlayna arrimaha dibadda, dhinac waa dhinacan arrimaha gudaha oo doorashooyinkan iyo imka buuq badan ka dhacay iyo xisbiyada la furaya iyo taas, Somaliland dee waa sawirka gudaha oo sawir wanaagsan ka bixinaya in ay maxaa la yahdaa Somaliland haddii ay hagaajiso arrimaheedan asturatana dee sawir fiican kasii bixinayo, haddii buuq iyo qaylo ku dambaysana aanay runtii u fiicnayn. Taas waa ta arrimaha gudaha oo Somaliland mar walba waxaa la gudboon arrimaha dibadda in iska hagaajiso. Arrimaha gudaha, arrimaha dibadda markay tahay.
Somaliland waxay taagan tahay xaalad runtii loo soo jeedo, sababtoo ah Maraykankana dad badan aqoon-yahanaa wax ka qoran oo yidhahdaan Somaliland aynu cagta la gallo, Somaliland aynu aqoonsano, Somaliland aynu xafiis ka furano. Waxaa hadda jira Maraykankana meel baan doonaya yar caddeeyo laba qolaha Maraykanka aan isla haysanin, qoladan militariga Pentagon la yidhaha, xarunta militariga oo iyagu jecel inay galaan Berbera, iyo arrimaha dibadda ama foreign office oo iyagu ka yara gaabsado oo aan iyagu sida militariga u degdegsanayn. Labada ilaa adigu 8dii sano soo socday ugu dambeeyay muran baa ka dhex taagnaa. Maraykanku lahaa in degdeg u galo Somaliland, aynu saldhig ka furano, arrimaha dibadduna ay si u diidanayeen. Iminka markaa waxaa soo galay China soo galay. Maraykanku waxaa arkay in saldhig military xoog leh uu ka furtay inuu Jabuuti, Maraykanka inuu Jabuuti ku wada yeesheen. Maraykanku arkaa inuu helo meel labaadoo meel ka duwan oo haddii dee China meesha isku qabsaan meel kale u tegi karo. Marka ani waxay la tahay Somaliland iminka waxa u taalla inay si taxadir leh ay isugu miisaamaan yaa faa'iido badan inay China la xidhaan oo marka dee Taiwan meesha ka bixi doonto, iyo mise waxa faa'iido badan inay Maraykan la xidhaan. Labadabana dee inay la baayactamaan oo ay weydiiyaan. Kolleyba dee dushooda lagu baayactamaya waa dadka awood badanay, laakiin inaanay ku koobnaan aqoonsi keliya ay weydiistaan wixii kale baahiya jira.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo aqoon-yahan Somaliland oo ku sugan wadanka Sweden oo iga warramayey safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wadanka Etoobiya iyo weliba waxa laga filan karo arrimaha diblomaasiyadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ay waday Somaliland. Aad ayaad umahadsanta. Halka barnaamijkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal oo si toos idinkaga imaanayey. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.